Xarunta dhexe ee telefishinka SMS waxaa lagu qabtay munaasabadda qorituurka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galayaan 20 degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa sanadkii labaad uu telefishinka SMS uu qabanayo tartankan, waxaana madasha goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin matalaya degmooyinka tartanka ku hardami doona iyo guddiga tartankan. Cabdicasiis Cali Guuleed, gudoomiyaha guddiga tartankan, ayaa ugu horreynba furay madasha qorituurka tartankan.
Asalaamu calaykum. Halkani waa telefishinka SMS. Daawadayaal, kusoo dhowaada munaasabad kooban oo aan ugu talagalnay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qaybgalaya tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee telefishinka SMS uu qabanayo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan ilaa 20 degmo oo ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta waxaan ku ballansaneen inaan sameyno qorituurka ama isku aadka degmooyinka, qaabka isugu aadayaan, maadaama Ramadaanka saacado kooban ay nooga harsan yihiin. Waxaan jeclaan lahayn in micnaha aan sameyno si habeenka Ramadaanka dadka ay soomaan habeenkaas inaan micnaha aan qabanno.
Dhinaca kale, Ustaad CD oo ka socday jaamacadda Daarulxikma, oo ah jaamacadda sanadkan diyaarisay su-aalaha ay ku baratami doonaan degmooyinka, ayaa dhinaciisa goobta ka jeediyey khudbad kooban.
Annagoo barnaamij qiimo badan insha Allahu tacaala rajaynayno inuu noo qabsoomo oo barnaamijka tartan aqooneedka ah. Marka hore waxaa muhiim ah inaan ogaano dadka loo qabanayo waa dad aqoon-yahano ah. Waxaa muhiim ah marka tartan aqooneed muxuu yahay? Tartan aqooneedka nuxurkiisu waa waxa lagu baratamayo in aqoon ay tahay oo aysan wax labaad aysan jirin, qof walba uu kaashan doono inta uu la egyahay garaadkiisa iyo habbaaridiisa iyo habka jawaabta uu u haleelayo. Ayib, barnaamijka ujeeddo badan ayaa laga leeyahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah barnaamijku waa barnaamij dhiirigelin ah. Waxaa la dhiirigelinayo waxay tahay waxbarashada ayaa la dhiirigelinayaa, hadday tahay dhanka akhriska iyo dhanka waxbaarista. Qodobka kale wuxuu yahay isdhexgal. Isdhexgalkuna waxa ay bulshada isku dhexgalaan waxaa qayb ka ah waxbarashada. Qodobka kalena xog wadaag, xog badan ayay wadaagi doonaan ragga asxaabta barnaamijka inta uu socdo ka dhexeeya. Qaababku uu noqon doono biidni illaahi albaari, tartamadii hore oo telefishinka uu qaban jiray wax badan kama dubnaan doono, sida culumta diinta, tafsiirkii qur'aankii iyo maadooyinka sayniska sida xisaabta, fisikiska iyo biologiga. Dhaqanka iyo sugaantana kama maqnaa, iyo aqoonta guud ayuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Tartamadu inta badan goobaha lagu qabto waan wada ognahay, dugsiyadana waa lagu qabtaa, idaacadahana waa lagu qabtaa, telefishinadana waa la qabtaa. Munaasabadan weyn oo bisha barakaysan oo Ramadaanna waa lagu maamusaa. Ka jaamacadda Daarulxikma, insha Allahu tacaala, mas-uuliyaddana loo dhiibay waa ammaano. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa ammaanada inaan gudanno, Ilaahayna uu nagu wada ceeb asturo.
Ugu dambeyn, Cabdalle Maxamed ayaa soo gabagabeeyey hadaljeedintii munaasabadda, isagoo ku dhawaaqay qaabka la isugu aaday tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka SMS.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale galab wanaagsan. Waxaan dulmar ku sameyn doonaa qorituurkii halkan ka dhacay oo aad goobjoog u aheedeen intiina badan degmooyinka 20-ka ee gobolka Banaadir. Waxaa ugu horeeya degmooyinka wada baratami doono degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale Holwadaag. Sidoo kale habeen ku xiga waxaa iyaguna halkan ku baratami doona degmooyinka kale ah Xamar Jajab iyo sidoo kale Kaaraan. Sidoo kale degmooyinka kale wada baratami doona habeenka saddexaad waa Shibis iyo sidoo kale Hilwaa. Habeenka afraad waa Kaaxda iyo sidoo kale Dharkeenley. Habeenka shanaad waa Shangaani iyo sidoo kale Xamarweyne. Habeenka lixaad waa Hodan iyo sidoo kale Daynile. Habeenka toddobaad waa Warta Nabadda iyo sidoo kale Daarusalaam. Habeenka sideedaad waa Waaberi iyo sidoo kale Boondheere. Habeenka sagaalaadna waa Gubadle iyo sidoo kale Yaaqshiid, halka habeenka tobanaadna ay tahay degmooyinka Garasbaaley iyo sidoo kale Wadajir.